Horta Majeerteenow, Majeerteen baa maanta la hadlayaa. Majeerteenow, walaalayaalow, baridiinaa weyn oo laydinku sheego baryo culus, dadka kaleba oo u ruxi taqaanaane, maa walaalihiin u ruxdaan? Dhulbahante waa ehelkiin, waa walaalihiin. Ma futadan aad dadka kale u ruxaysaan maa u ruxdaan walaalihiin? Ayagaa idinka istaahile.
Arya Omar.
In adeer dee Majeerteenkii baan karbaashiyaa, maxaa iga rabtaa?
Cid baa caayis inaa ku nafisaan rabay game baa istaaga laga soo riday ku nafis.
Majeerteenku futadan culus oo lagu sheego la yidhaahdo baryo culus. May walaalahood u ruxaan, dadka kaleba u ruxaane.
Maxaa dhacay? Maxaa Majarta isku qabateen maanta?
Waxba iskumaana qaban. Khaatumo, SSC, Waqooyi Bari, adigu kaa ku qanacsantaha, magacaa ku qanacsantaha, adaa yaqaana. Warsanay dabuurad baa taha.
May warsan ku leecile Majartaanka sido annaga ugu soo leecile.
Yaa.
Majartaanka sido, maxaa warsan ugu soo leecaysaa?
Maxaa farta hee?
Maxaa warsan ugu soo leecaysaa? Majeerteen soo ma socon, ku soco Majartaankaaga.
Soobaha Majeerteen maaha.
Maya dee, adiga dhiiqaysiga hal lama laba reer baa u socota mise hal reer? Hal reer u socoto, warsan halkaas ka dhigo, maalin kale ka dhigo haddaad rabto.
Baridan Isaaqaba loo soo ruxay oo Hawiyaha loo ruxo oo cid walba loo ruxo, Dhulbahanta maxaa loogu ruxi laayay?
Niyahow, haddee dadka qaar Majarto dhan isku qaadin, Boqor Burhaan baa meesha tegaya.
Boqor Burhaan tegaya?
Haa, Asad Diyaanaa jooga.
Asad.
Waxaa jooga, waxaa tegaya islaamkii, waxaa tegay Garaase, waxaa tegay ciidankii BSF ta, rag badan baa jooga Majarteen. Majarto dhan isku qaadin dadkaas.
Maya, maya, waxaan aniga kama hadlayo.
Dad baa waxaa jira maanta kula doodi dhaaya.
Adiga imaada fahmin, ilaa hadda imaada fahminba. Kama hadlayo anuu dadka tegayo iyo odayaasha tegayo, waxaa kama hadlayo dhaqan iyo waxaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa social mediaha.
Hadda social media kuwa niikinaya waa lagu shaqaystaa, waa team isku xiran. Puntland First bay dhahaan, lacag baa loo diraa, buufintooda loo diraa, way iska qayliyaan, ummadda ijaafeeyaan. Waxa weeye waa dhowr qof oo group ku wada jira.
Waxaan nawaalaya ma dad kabaabiyeysan oo buufin?
War waa dadka weysan oo homeless yaa waxoogaa lacag loo diro, min $2,000 baa loo diraa. Waxaa la dhahaa dadka caaya, dadkay caayaan maahe. Midda kalena majority, meesha qabiilka majority oo dhan jooga mataqaana, Majeerteenku dee Waqooyi Bari waa wataan markii laga reebo inta hadda xil ku fadhida xukuumadda.
Waa wadanaa, seebaana u wadanayn?
Dee haa, marka adiga hadda wixii isku dhiiqaynoo adiga mid kale nin waxaa tahay oday, dad badan baa ku taageero oo kaa celinaya, mogtahay, doqon ma yihi.
Qoftaan mataqaanaa? Qoftaan ku barayaa saaka. Qoftaan waa naag bale ah, dhulka iga taagta meel dhowto, ma naxdo, beerkaa madow qumaya.
Bilaa cilmigay kugu aragtay maalin dhowta waa arkay iyadoo ku buufsanaysa, laakiin se haddaad aqoon leedahay dhulkaa ka taagi lahayd, ma garat?
Maya.
Anigana wactaa lagaa rabaa in adeerkaa baan ahay, iyadana kaa qabanaya haddii
Dumarka
Cumar Barbar, Cumar Barbar, I think wuxuu kuga caynaya inaad doqon tahay, abo macan.
Ah, laakiin dumarka doqon baanu ahay, dhulka kama taago dumarka, waa u jilicsana.
Haye.
Ah, laakiin ragga aakhira un diraa.
Horta niyow Omarow.
Adiga hadday ragga iyo dumarku isku kaa mid yihiin oo dumarka aad la gogosan.
Maya, anigu runtaan aqaanaa.
La gogoso.
Maya, gogosi wax lama jiro, runtaan
Allah maxaa ka raysa, Allah maxaa
Gabadhu waxyaabay kaga saxanay way jiraan, waxyaabay kaga qaldan way jiraan, runta waa u sheegi kartaa gabadha.
Dee wax walba oo iga saxnaydba waxay sheegayso dhan ragga ma difaaci karo, kuma difaaci
Oo runta ma sheegi kartid miya? Runta ma sheegi kartid miya?
Dee waxay sheegtay run bay ahaayeen.
Maxaa run ahaa ay sheegtay?
Dee ragga inay dumarka iyo Soomaaliya iyo wax walba iyagu qarribeen.
Hiidkaa gaara, hiidka hadda wuxuu dhahayaa aqliga kaaga badisa, haddana wuxuu taagan yahay maxay kaaga saxsaneed. Hadalkiisa xataa isma qabadsiini karo.
Isma qabadsiin karo, haa.
Nimanka naagaa la dooda maskaxdaas buu Ilaahay siiyey. Maxaan u sameynaa, guys? Usoo duceeya.
Daad hadda caqli leedahay, waa istuuri lahayd, waa istuuri lahayd caqli leedahay inaad yar.
Reer qabo walaalkeena. Adigana hadda caqli leelahayd mujeedaa Ilaahay tintaada saas mujeedaa tintaada saas tintaada saas siduu Ilaahay u fogeeyay mujeedaa baa naagta laguga fogeyni doonaa.
Waa lahayd, Tattoo ma samaysatay? Yaa la buubuunin waxaan, tattoo ma samaysatay? Tattoo baa samaysatay, gabdhaha Islaam weeye, gabdhaha way xijaaban yihiin, wasaqayn.
Yes, tattoo waa heestaa. Tattoo waa heestaa, xijaabna ma geshni welina waa ku karbaashaa.
Gabdhaha naga wasaqayn, adeer. Waxaa kaa yeeli mayno, anagu runta kuu sheegayna.
Welina waa lagu karbaashaa, lagaama yeelayna.
Kuma camirayno. Annaga ku camirmayno.
Maxaa yaa wax ka jooji kartaa?
Wallahi ma ku camirayno adoo tattoo leh oo tiba qaawan baatana gabdhaha wax u sheegto.
Yaa wax ka jooji kartaa? Yaa wax ka jooji kartaa?
No, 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 no.
Cala mazaaji, cala mazaaji, fartaa doonaa qoraa.
Waxaas ma jiraan. No, no, no.
Fartaa doonaa qoraa. Waryaa, cagahaada ani ha i jugleynina haddaa tahay nin wax, ani ha i jugleynina haddaa tahay nin wax.
Ya?
Adoo ku jirtid weligayga indhayga ma saarin. Lagu arkaba baabuurkaasaa ka dhex qaylisaa, yaa u caga jugleynaysa, yaa wax ka qaadi kartaa? Taatuuna waa heesanaa, xijaabna ma gashanayna, waana kuu sheeganaa suu Ilaahay tintaada u fogeeyo, naartan Ilaahay kugu fogeeyo. Aamiin soo wada qoray in the chat.
Dame habaar ka jarta, habaar ka jar, habaar ka jar.
Nin nin Ma laga jaraayo nin tintiisa ka haaday, walaahi bilaa tala inuuna ani wax ii sheegaynin.
Maya de habaar ka jar, Habaar ka jar.
Tintaada soo cesho inta ani ii soo celi lahayd, jidka toosan igu soo celi lahayd, tintaada soo cesho first of all, adiga iska adkow.
Maya, habaar ka jar. Waayahay walaalay, dhegeyso horta inaad
No, laguma dhegeysanayo, sorry. Anyways, Cumar, waan ku salaamay.
Qaylin haddaa qaldan tahay, haddaa qaldan tahay waa lagu sheegayaa. Is astur, gabar muslimnimada tahay, taatugu waa xaaraan. Waxaa weeye tuko, diintaada hayso. Aniga intaas bidaarta ay gashay Ilaahay baa iga keenay, waa qadar Ilaahay. Waxaan isu keenay maaha.
No, saa dumarka ula doodaysa ee tinta kaaga haada waa ku naqaanaa.
Waxaan anu dalbaday maaha. U kaadinayo, waxaan dalbaday maaha.
Na waa dalbatay.
Laakiin gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Lugahadaa kusoo jiidatay. Saa dumarka no Markasta dumar la doodid Hadda fiiri, beri markaa soo kacday intay mari doontaa because anaa la dooday.
Qur-aanka waa akhridaa. May, waa lagu sheegaya. Qur-aanka waa akhridaa, walaal. Gabadhaa leedahay
Inta dumar aa la dooda bay tintaada saa
gabar cilmi leh dood bay taqaana, ma taqaano, way qaylinaysaa, way isku ilaalinaysaa meega Caqliga iyo cilmiga aa lahayd ee ninka ugu faanaysay.
Waaya kula doodaa. Waaya kula doodaa. Nin Soomaali ma ani la doodaa.
Annagaa cilmi wax baranay.
Waaya kula doodaa.
Aamus, aamus, maxaa lagu sheegaya? Annagaa cilmi baranay.
Lagaama aamusaya, lagaama matter of fact adaaba mute lagu saaraa.
Annagaa cilmi baranay. Annagaa cilmi baranay.
Meeshaan xuriyatul qoolaa lagu saari karo, lagugu kor hadli karo.
Miskiin yar oo mara dhehelaysaa god baa kusoo qabsanaysaa, waa ku qaylinaysaa, waa lagaa jeexjeexaya waxa.
Waaya aniga nin u dhegeysanaa. General arka isku sheegaysaa, waxaa general ka tahay haba yaraatee ma jirto. 90-kii lagu arka baabuurkaas ay ka dhex qaylaysaa, xabad ma qaadid, ma garata, dhul aad difaaci kartidna ma jirto.
Omar, way maqlaysaa? Omar, gabadhi waa taa, waa waalatay, waa waalatay, cayay bilowday waxa. Anu wala doodi lahaa, waxaan rabaa
Waa soo qaxday adoo nin rag Ilaahay kaa dhigay, adoo nin rag Ilaahay kaa dhigay oo xaniyo kugu yaalo baa dhulkaada meesha lagaa baahnaa xabadaada inaad qaadi aad difaacatid baa soo qaxday, qaxooti soo gashay. Markaas anaa rabtaa miya inaa ii cagajugleysid? Are you stupid? Nimanka adigoo kale wax lagama dhageysto.
Nimanka adigoo kale wax lagama dhageysto, qaxootiyaa
Qaxootiyaa tahay oo dhulkiisa kasoo orday. Wax ka weyn ragnimadaada inaad ku ciyaartid oonan ahayn inaad soo ordid haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaa dhageysananana ma jirto. Taatuugeenana waa heesanana because adaa nagu kalafta, adiga iyo facaada iyo asaagaada iyo raggaada iyo nimanka afkaarahaada heestaan oo kale. Aniga dhulkayga iga baabi'iye, sorry. Qurbaha lagu dhalay. Haddaan rabin gabdho oo tattoo soo marsanaya oo xijaabka iska siibayaan, dee dhulalkooda amni ugu soo dhig. Waa soo laabanaynaa, xijaabkeena waa gashanaynaa. Idinkaa meelahan nagu qasabteen inaan ku dhalano. I'm sorry, waa heesana tattoo waxna igama qaadaysa.
Aad iyo aad. Xagee laga marsadaa bay anoo soo marsadaa?
Okay, Omaro.
Ma adiga qorax joogaa ahayd, ma garat? Adiga 7 sano oo
Omaro, ma maqlaysaa Omaro?
Aha.
diin iyo aadaan baa soo maqashay.
Omaro, dhegeyso saaxiib.
So adiga
Waxaa weeye horta innagu dad islaam aan nahay, excuse ma aha. Waa soo qaxay, qurbahan ka yimi, kabacdi waa isqaawinayaa, gaal baan noqonaya.
Waxay balaayo ku dhigtay Maryan.
Ma aha.
Aamus, dooda qaado.
War muud baan saaray, ha hadashay kaadi.
Doodi, nimanka waa cayaa.
Eeg, aniga waxaan aqaanaa gabdho say wallaahiya oo waddan ku dhashay oo diinta haysta.
Oo caanaha naaska
There is no excuse la yidhaahdo waddankayga rag baa iga soo qaxiya, gaal baan noqonaya ama waa isqaawinaya. No excuse ma aha. Gabdhaha say wallaahida ee qurbaha jooga waa wada wadaad, way xijaaban yihiin, tattoo ma marsadaan. You have no excuse. Waa sax.
Aniga hadda waan wareeray, waan wareeray.
No, waa sax, wadankii rag baa dumiyey.
Aniga waan wareeray.
May muud, adigu muud iyo iska saar male.
Baana loo geliye.
Maskaxdayda miyaa ku ciyaaraysaan?
Ani ma dhegeysan karin.
Anaa muddo gelinay adigana. Waa sax saaxiibayaal, waddanka rag baa dumiyey. Waa sax.
Dagaal iyo isbaara lasku dhigaayo.
We know. Waa sax, intaa ku saxan tahay, laakiin qalad qalad laguma saxo. Aniga waddankayga idinka iga soo qaxiya, gaal baan noqonaya, waa isqaawinaya, tattoo waa marsanaya. No.
Sorry, we are not the
Diinta islaamka shakhsiyan baa Ilaahay kugu abuuray. Waddan iyo aakhiro waddan lagu weydiin maayo. Aakhiro lagu oran maayo waddan baa tahay, maxaa waddankaaga uga timi? Lagu oran maayo maxaa waxa weeye lagu soo qaxiyey. No.
I'm so sorry.
Cilmiga ma lagu baray? Quraan ma lagu baray? Yes.
I don't even know what he said.
Diinta maxay u dhaqmi weyday?
Number one, you're a fob.
Yaa ku weydiinaya Soomaaliya? Aakhira ma Soomaaliya laga xisaabtamaya? Soomaaliya wada hoosto.
Kasoo orday dhulka.
Aakhira cidna Soomaaliya ku weydiin mayso. Aakhira waxaa lagu weydiinayaa waa naftaada, maskaxdaada, caqligaaga, diinta ma lagu baray? Soo dadka noocaasa u nacamlaynaya oo raba inay dhahaan anaga gaalaan nahay, waa isqaawina, rag baana soo feministiga beenta. War waxaa ma jirto. Gabdha ayagu sharaf bay leeyihin. Hadda waxaan tusayaa guriga dariskayga gabadh 19 jira oo ku dhalatay qurbaha oo sitisana oo af Soomaaligaan aqoon. Wallaahi billaahi tallaahi, gabadha ugu diinta badan wey dalkan joogno, magaalada aan joogo, gabadha ugu diinta badan wey. There is no excuse, laakiin waa sax.
Wejigay
Annaga haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, waddanka annaga burburinay, khaladkayga waa qaadanayna. Annagaa waddanka burburinay, we are rag. Dhibaatada waa saxayna, ma annaga diidayna?
Miyaad
Laakiin no excuse, tattoo iyo gaalnimo no excuse. Ilaaha ka baq, ilaaha ka cabso, aakhira waa dhimanaysaa. Annaguna waa qaldannahay walaal. Wabillahi tawfiiq. Annagu ma ogtahay Sheegnaa anagu mani Omar.
Anigana nimanka DL
Munaafiq calooliyo iska soo fadhiyo oo raba inuu wuxuu doono ku hadlo oo dadka runta u sheegin. Omar, Ilaah ka cabso.
Diida Soomaalida.
Qofka walaashaya waa la saxaa. Qofka walaashaya qaladka waa laga qabtaa.
2000.
Halkaa Yusuf iska soo fadhiya halkaasi.
Nimanka Soomaaliyeed oo
Tattoo aan marsanaynaa, idinkaana soo qaxiyey.
I'm sorry.
What?
Xeerka
Ani baa soo qaxiyey? Anigu Yurub baan joogaa, anigu Yurub baan joogtaa, anigu diinteedaan haystaa.
Ragnimo kuma jirto.
Aniga miyaa soo qaxiyey? Rag baa soo qaxiyey. Maana anu waxaan aqaanay Caydiid, waxaan aqaanay Cali Mahdi, waxaan aqaanay Maraykanka, maba dhalane. Raggan ay soo qaxiyey, waddankay foodo ka dhigay oo iyagu dhibaatada keenay. Waa Islaam baan ahay, diinteedaan haystaa. Haddaan ka warran, ka warran, dad baa soo qarxiyey, raggii isdagaalayay, Siyaad Barre iyo Caydiid iyo raggii isdagaalayay ay soo qaxiyey waddankan, ay gaalaa noqonaya.
Ducaa u aqriya.
Waxaas eega, waxaasa loo raggu waxay rabaan hadhow toolo inay duuduubaan oo dhahaan wali. Omar, way maqlaysaa? Omarow, anu adaan soo qabsaday, gooni soo deg, bal aan cabaar kula hadlay.
Please.
Bal inaad gooni soo deg, adaan soo qabsaday.
Doodi kartid waxaasoo kale hadaa ay kaa maba hadli lahayn.
Omarow. Dee soo deg Omaro, inaad harib baynu wadanay.
Suulkayga iyo wejigaaga waa isku mid, bro.
Maxaa niyo kaa qaldan?
Tin haddaa meeshaan kusoo qoray, literally if I
Ah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ah. Waa soo fakaraysaa, haye. Arad baa
Maya, maaha, anigu markii hore waxaan
Codkayga usoo noqonaya.
May, aniga ka saarayso dadka yar jaajarka ku jiraaye muudiga marka hadlaya aan ku geliye xagaa muud ka gal. Aan usoo noqonaya.
Kuma jiri karo saa. Kuma jiri saa karaa, saa kuma jiri karo, iga tag. Mood eagle markaa hadlaya mood baan kuu gelaya xaynta. Or gurigaaga tagoo charge garayso telefonka. Anaa ku dhufsatay ida balla. Gurigaaga aad telefonkaaga charge garayso.
War Cumar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Anis, haye.
Oo fiican walaa, qosolkaaga dhamaaday. Yeah, say wallahi it's not easy.
Dad baan kala hagaa, waa waalan, saasaan u kala hagaa, traffic caadi ana.
No, waa arkay wallahi, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow.
Waa uu joogaa Dr. Yaasiin, hoos ka fiiri. Dr. Yaasiin oo ubax soo dir.
Ubax soo dirsa hadduu kuugu jiro. Dictore.
Mee ubax wuu bartay baan malaynaya.
Hadduu iskugu jirina daaqadda soo fuul.
Garanaya wakaas.
Aad iyo aad. Big wac, big wac, big wac, kaamirada ka fur.
Waa ku salaamay Omar Barbar walaal.
Waa kaa qaaday.
Yaasiino, soo dhawo, waa kaa qaadnay walaalo, kaamirada furo insha Allah. Maanta walaalkan Cumar baa la joognaa insha Allah. Asxaabta intiina joogtana waxaa samaysan liveka inoo sii share gareeya, shaashadana at least 1 million ku tuura, shaashada xoog u qaraac.
Aad iyo aad soo dhawow Doctor Yaasiin.
Waan ku salaamay saaxiib Cumar, see tahay? Waa dhawe.
Aad iyo aad. Warbixintaada maanaa gudbiyey mise adaa gudbinaya?
Aniguna qaybtaydan ka gudbinaya, adigana siday kula noqoto, yacni intii aad ka gudbin karta ka gudbi saaxiib.
Intaan ka ogahay.
Ah, niyo horta anigu waad ilowdaan marin, hadda ka hor waa isbaranay, mar baan isfollow garanay akoonkaagii weynaa.
Ha, waa u sheegay xalay Aniis, waa u sheegay.
Hadda ma ahayn, laakiin bishii koowaad bay ahayd sanadkii 25-ka.
Ah. Asxaabta sharafta leh, aynin ka dabageeyo. Doctor Yaasiin waa nin dhallinyaraa, wuxuu joogaa Turkiga. Xaalad caafimaad buu u joogay in muddo ah. Doctorow, halkaa haddaan khalda ii sax, labada keliyood miyaa mise waa hal keliya?
Maya, labada keliyood 2018-kii bay i joogsadeen.
Labada keliyoodba ninkaa dhallinyarada waa fariisteen. Ninkaas walaalkeena Aniis baa uu kacay oo dhalinyarada Soomaaliyeed u dhex galay. Hadba qol buu ninkan usoo qabtay program inuu ugu qabto. Maanta qolkayga bay marti ku yihiin. Dadkaas caanka oo qolalka soo furtaaboo hadba qolkiisa la geynayey. Ninkan waa nin walaala, keliyaa loo gelinayaa. Hadda wuxuu ka kaadiyaa.
Ma Cumaro, horta anigaa warbixinta dadka siinaya, ma fahanta xaaladayda anaa
Xagga caafimaadka adiga iga fiican, haa. Adaa doctor.
Niyo Horta adiga magacayga Yaasiin baa la yidhahdaa, Doctor Yaasiin. Waxaan ku noolay dalka Turkiga muddo 6 sana ah. 2020-kii baan imaaday bishii labaad.
Xaaladana waxaan ku jiraa 2018-kii bishii koowaad ilaa 2026-ka, yacni waa 8 sano iyo bilo yar ama hal bil han idhaahdee. Sanadkii sagaalaad baa ii soo galaya. Labadeeda keliyood way joogsadeen. Qofkana markay keliyu joogsadaan waxaa loo sameeyaa dialysis, yacni halkii ama waxqabadkii kelida waxaa u sameynaya maashiin. Maashiinka ood isbuucii saddex jeer aadayso, saddexdaa jeerna dhiiggaaga laga saaraya cuntadaada iyo wasakhda jidhka kaaga jirta iyo dhammaan filterize bay ku sameynayaa maashiinka. Waa keli electroniga oo kelida bilaadanka u dhiganta. Taasaan isbuucii saddex jeer u tagaa isbitaalka. Dhaqmadaasaan soo sameeyaa muddo 9 adu sano ah, yacni 9 sano hadduu ii bilaabmay. Aniga marka saddex loo qaybiyo cimrigayga, qayb baan kusoo qaatay macnaha dialysis ama keliya dhaqis. Sa ay tahay, haddii ay 10 sano igu gaadho in aan keliyaha layga dhaqo, million dollars haddii la isiiyo, waxba lacagtaas ima taraysa, keliya dambana gashan maayo, sababtoo ah maashiinkaasaan intaan noolahay nolosheeda ku qaadanaya. Haddana 9 sano maadaama ku jiro, sanad iyo badh ka yar baa haystaa. Sanad iyo badhkaa waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay isoo garab taagaan, isoo garab joogsadaan. Dhammaan codsigayguna inuu gaadhaan u malaynaya. Qof aanay ogeyn oo bartan jooga TikTok ama platformkan isticmaalo ma jiro. Waxaanan filanayaa insha Allah maalintayda inay kasoo qayb galaan. Maalin baan astaysay 2025-kii bishii tobanaad 27-keygii baan loogada soo samaystay. Waxaanan ka dhigay 3 bilood iyo jarjar. Waxaanan uga dhigay sidii aan bulshada isku beri lahaa saddexdaa bilood, maadaaman caan ahayn, qofna i garanayn, anan qof caana saaxiib la ahayn, qof caanan aan garanayn. Waxaan yacni sameeyey inaan dadka isbaro saddexdaa bilood. Alxamdulilah, maalintii 10K followers baa haystaa, haddana 80,000 oo qof ay igu xidhan saddexdaa bilood. Bulshadana ama qolkooga ha nugu tego ama qolkayga live aan kasoo galo, habeen iyo dharaarba liveka waan soo galaa. Waa isbaray bulshadana, loogadaydana dadkoo dhan waan gaadhsiiyey. Maanta ugu yaraan saddex qof mise afar qof un baanan la kulmin dadka caanka ah. Qof kastaba anaa macnaha isbaray. Sababtaan isku barana waxay tahay inaanan haysan yacni dad caanoo saaxiibanahay oo arrinkayga push gareeya ama buunbuuniya. Dad badan oo isbaranay way jiraan. Insha Allah bisha dhammaadkayga kolley waxaan rajeynaya inay muuqaalo iisoo duubaan si uu muuqaaladaydu ay viral usii.